Guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaana ummadda dadka reer Hargeysa. Waxaa la socoteen maalmahanba waxaa jiray sarifkii oo kor u kac sameeyey, aadna dad badan uga yara cawday arrintaasi. Anugu xaqiiqiyan waxaan ku markaan dib u baadhay aan dhinacyo badan ka eegay, sidaa la socotaan dowladdu lacag ay soo daabacday oo suuqa ay soo gelisay ma jirto. Waxaan odhan karaa problemka ugu weyn ee financialkeenu la degi laayahay ama lacagteenu ay u fadhiisan lahday waxa weeyaan waa lacagtan digitka ah ee la sameeyey. Shirkadahan da waddanka joogay dawal hore shirkadu telefoonada ka shaqayn jireen, innaga digitka noo samaystay, oo aan odhan karo Telesom oo kale ayaa miisaanka ugu culus samaysay, oo da lacagtii waddanku lahaaba xaraystay doolarkii iyo kaashkii isu miisaamnaabay doolarkii xaraysteen. Taasi marka waxay keenaysaa in kaashka suuqa yaalay iyo doolarkii isbalance garin kari waayaan, dadkeena moobilada ku sitaan digital. Arrintaa oo dasaadkii iyo dahabkuba ay saameyntaa ay suuqa ku sameeyeen aawadeed ayaan odhan karaa waa sababta ugu weyn ee doolarkeenu u fadhiisan laayay. Runtii waxaan odhan lahaa haddii aanay ka maarmayn ama systemkan ay sameeyeen saadka iyo dahabka aanay shirkadahani deynayn, dee isticmaalkan doolarka ha joojiyaanoo kaashkeenaanu leenahay ha isticmaalaan. Waayo lacagtana waa lacagtii qaranka, waa lacagtii ummadda, waa waxa weeyaan waxaa la odhan karaa xitaa waxa weeyaan maxay tahay de waa calaamadda nationka wey. Marka calanka laga yimaado waddanku lacagtiisii weeye. Iyaday ahayd in la promote gareeyo, iyaday ahayd in lagu magaranaysayo wax lagu iibsado. Maanta hadda baska haddaad raacayso 25 cents baanu diraa baska xitaa haddii la raacayo. Yaa beri dhowna waxay gaari doontaa marka xanjir la iibsanayo inay nagu lahayn 12 cents dira ama $6 dira, in saa noqotaa dhici karta. Arrintaasi automatically waxay suuqii ka saartay isticmaalkii shilinka Somaliland, caqabad weyn baanay ku tahay. Runtii waxaanad moodaa aqoon-yahankeenu dhibaatadu inay u muuqato, laakiinse iyadoo weliba dee aan leenahay dee niman dhaqaalaha iyo ku takhasusay waxyaaba fara badan oo kale inaan laga hadli karin baad moodaa arrintan, oo runtii aan laysu sheegi karin. Dalkuna wuxuu u baahan yahay in laga baxo de kale in la kala maaha, in xaqa lagu kala baqa maaha. Wixii xaqa waa in laysu sheegaa, waa in maxay ahayd toy dee qofku ka hadli karaa. Marka runtii waxaan kombaniyada Telesom ay ugu weyn tahay waxaa iminka iyadun baa kole programkeeda labada weyn oo dahabku ka dambeeyey, inkastoo companiga kale oo company weyn yahay. Waxaan odhan lahaa ha la dhiirigeliyo isticmaalka shilinka. Inka way samaysay Telesom iyo labadooda leeyihin marmarinaya isticmaalka shilinka, laakiin se functionkooda kama aha 0.1% kama aha. Inta kale dollar bay ku shaqeysaa, mostly dollar bay qabtaan. Waxa ay suuqi ka saarna waa dollarkii, cash badanna waa lagu sii daayey. Arrintaasaan soo jeedin lahaa, halkaasaana kaga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.